Sidee xulbada loogu isticmaali karaa in lagu yareeyo miisaanka ama cayilka? Oo haddii aad ku dhiban tahay cayil ama calool iyo wax lamid ah, sidee xulbada u yareysaa ama miisaankaas u jari kartaa? Sida hortiina aad ka arkaysaan, xulbada waxay caawisaa kontaroolka miisaanka. Sababtana waxay tahay waxaa ku jira maadooyin sida maadadan loo yaqaana galactomannan, taasoo yacni markuu qofka xulbada isticmaalo, qaabka u isticmaalo waa sharxi doonaa. Yacni maadadan waxay sababaysaa in cuntadii ciyow aysan ka dhammaanin caloosha, maadaama ay tahay maado sida jeelka oo kale jiijiitamayso, yacni oo xulbada ku jirta, waxay hoos u dhigaysaa burburinta cuntada maadada. Taasaa waxay sababaysaa qofka in cuntadii oo cunay aysan ciyow caloosha ka dhammaanin. Oo haddii 3 saac cuntada caloosha ugu dhammaan jirto, qofka baahi qaban jirta, saacadii kadib waxaa dhacaysa in 6 saac, 7 saac ay ku qaadato, yani in calooshii cuntada ay ka dhammaato, ama saacado fara badan inay ku qaadato. Oo waxay dib u dhigaysaa, saa arkaysaan, maadadan jeelka oo kale oo ku jira waxay dib u dhigaysaa gastric empty timeka, macnaha inta caloosha ay ku faaruqi lahayd. Marka si tartiib tartiib ayaa cuntada jirka u nuugayaa, halka awal si boobsiisa u nuugaya sida caadiga ah. Marka arrinkan waxay ka hortagaysaa yani qofka inuu baahi qabato, maadaama cuntada ay ciyow caloosha ka dhamaanayn, qofka dharag ayuu iska dareemayaa oo baahi ma qabanayso, yani sidaas ayaa loola jeedaa. Marka qofka asagoo cunto yar cunay ayuusan baahi dareemaynin, taasoo la micno ah qofka jirkiisa inuusan wax badan galaynin. Marka waxaa kala badanayo baahida jirka wuxuu u baahnayo gudaha iyo waxa qofka uu qaato wax yar ah. Taas marka waxay keenaysaa jirka inuu cadiinta ama faadka soo shiilo, yani uu soo burburiyo, maadaama cunto ku filan jirka aysan galaynin. Taasa marka waxay keenaysaa qofka miisaankiisa inuu dhaco. Marka see loo isticmaalo? Sidoo arkaysaan qoraalka hortiina, hal koob oo biyo ah oo biyo diiran ah qofku wuxuu ku dari karaa mirahan, ama wuxuu samayn karaa biyaha caadiga ah ayuu habeenkii laba qaad ama hal qaad, sida hortiina ka arkaysaan, oo mirahan xulbada ah ayuu qofka inuu ku qaso biyaha, oo sida hortiina ka arkaysa meel la dhigi karaa. Subaxi aroortii asaga oo baahan oo waxba cunin ayuu cabi karaa koobkii. Ama si kale wuxuu samayn karaa inta waqti uu cunto cunayo, 30 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo ka hor, sida hortiina ka arkaysaan, ayuu cabayaa haaf ama hal koob oo xulba ah ayuu cabayaa, oo ama shaah ahaan ayuu u samaysan karaa subax aroortii, oo xulbadii biyihii inuu karkariyo xulbadii ku dari karaa, ama ku karkarin karaa ama ku dari karaa oo cabi karaa. Inta waa uu samayn karaa qofka. Tan marka waxay keenaysaa 30 daqiiqo ama 20 daqiiqo ka hor cuntada haddii aa cabto, in markaa cuntada cunto, yani cuntadii si tartiib tartiiba dheefshiidku u nuugo. Xitaa wax yar haddii aa cunto, yani calooshii qofka uu ka dareemo dharag oosan wax baahaya dareemin. Marka xulbada waxaa loo dhahay miisaanka yaridaa waa sidaas, oo waxay dib u dhigtaa cuntada aa cuntay in xilli hore si tartiiba loo dhameeyo, la burburiyo, waa tartiibaysaa. Taasaa waxay keenaysaa qofka inuu xilli hore baahi qabanin, jirkana markuu u baahdo wax inuu soo burburiyo cadiinta. Markiina fahanteen ayaa rajeynayaa qaabka xulbada ee u caawisa qofka miisaanka inuu iska dhimo, maadaama baahida badan ay ka yareynay, cunis badanna uusan u baahanayn, jirkana isaga uu dib isku isticmaalayo, sidaasna miisaanku ku dhacayo. Asalaamu calaykum.